Waa boqor Daarood wey. Markii laga tagana boqor Soomaaliyeed wey Cadduuno. Taas waa taas. Waxaan dib usoo ku xasuusinayaa, waxaad tidhaahday hadal gefa hadday ku hadday, waxaad tiri ma caytameen baa tiri, waana caytantay. Hadalkaasna haddii aad tahay waxa weeye nin wax garanaya, awow adeer, ma dhahdeen boqorkiibaa Siciid Cabdulaahi Deni Qardho waxa weeye Puntland ka ceyrsaday? Hadalkaa ma dhahdeen haddii aad dee waxa weye wax yaroo ixtiraama xataa aad haysid? Sababtuna waa kuu sheegaya. Boqorku shalay Dani buu ahaa kii dhahaya Boqor Burhaan Boqor Muuse waa boqorkayga wey, khalad walbo Puntland ka dhacayna waa ka raaligelinaya. Ninkii dhahaya shalay Siciid Cabdulaahi Deni buu ahaa. Hadday ehelnimo hoose noqoto oo jifi hoose noqotona, waa niman Cismaan Maxamuud oo Maxamuud Yuusuf wey Caduunow, niman kala qabiil ah ma aha. Boqorkuna guriguu tagaba waa gurigiisi Caduunow. Hadduu Muqdisho tagana waa gurigiisi, waa guri Soomaaliyeed wey. Hadduu Jigjiga tagana waa gurigiisa, waa guri Soomaaliyeed wey. Waana guryuhu u talinaya wey, boqorku u ahaa wey. Shalay buu wuxuu wareegayay waxa dhulkaas ilaa iyo NFD ilaa Kenya, dhulkaas buu shalay joogay oo Soomaali oo dhan wax way ku shirinayay boqorku. Marka ha ka dhigin Caduunow laftigeeda koombada waa kaa laadaya. Puntland keliya boqor uma aha, dhulka Puntlandna boqor uma aha.
Su'aasha lagu weydiiyey.
Taasna adaan ku leeyahay.
Oo lagu yahay xildhibaanada ma waxaa soo qoray?
Reer waxaan Horta
Adeer macaan suldaano wixiiba waa meeraysanaysaa.
Inaad muud galde. Inaad muud gal.
War waxaan ku nidhi haddiiba ismadiiba Harti iyo Daarood la ixtiraami waayo, Muxuu Garaad Jaamac iyo Suldaan Siciid baa ku nidhi, maxaa ka hadlaysaa marka?
War isim wareedhe wareedhe. Caduunow Caduunow Adeer, adeer, aan dhamaysto Caduunow, haddii aan dhamaysto adeer hadalka.
Maantana waa iska dawareegaysaa.
War adeer, aan dhamaysto hadalka de adeer, aan ixtiraam. Haddaan Caduunow ku leeyahay, ama adigu diid ama adigu yeel, talada Dhulbahanta iyo talada Warsangeli ama Maxamuud Arti waxaa loo daba fadhiya Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Haddaan ku leeyahay, dastuurkana kasakowna iyagaa meesha ku haya, beesha caalamka iyo meel walboo la tagana iyagaa ka hadlaya. Caduunow, maxaa ka bedeli kartaa? Iyagaa taagan tolkeena iyo dadkeena iyo deegaankeena waa Puntland. Dowladda Caliga muud galde, maxaa lala gubanaya, lala soo baxaya? Inaad muud galde hadalkan soo kufiya, maxaa lala gubanaysaan? Haddaan Caduunow ku leeyahay, aduu nin dhallinyaraa baa tahay, nin Majeerteenaa tahay, wiil Maxamuud Salaana tahay, wiil Cumar Maxamuuda baa tahay. Taa aad cidna wax kaa weydiin mayso. Nin dhalinyaro ah oo af tolkiis iyo af reerkiis aan ku hadlin baa tahay, af ummad kale aad ku hadashaa. Taa adeer taasaan kaa leeyahay. Isinkaaguna reer Puntland way guduhu joogaa. Kan la dhaawacayna wareer kulliso waa kuu dhibaya garaad. Waxaan kusoo kufinaya waxa weeye, waxaan kusoo kufinayaa Dhulbahanta iyo Warsangeli meel dheer ha ka jiidin, waxa meel dheer ha ka tuurin, qarna ha ka tuurin. Labaduba waxay ku gowracan yihiin suldaanka iyo garaadka guud bay ku gowracan yihiin. Koombadii Laascaanood taagana iyagaa laaday. Labada mid ka qayb galay ma jirin shirkii Laascaanood. Taasna ku qanac. Waana kuu soo dhig, waana kuu soo dhigay.
Ninkaa Suldaanka ugu hooseysa baanu siinaynaa oo in badan aan hadlin. Hadal suldaanow, adiga lahaa qolku dhexdhexaad maya, hadal de hadda ay waa aaminsan yahay.
Wax yar iga horey, waa wax yar, waa caadi.
Waaya, nin kelmad baa ka jawaabaya. Horta garaadada uu leeyahay suldaanka iyo garaadka waa garaado, laakiin garaadadu siyaasad ma galaane, waxay galaan inay beeraha nabadeeyaan. Waxaa loo doortay inay dadka isku wadaan ayaa loo doortay, laakiin siyaasad looma dooran. Meeshana waxaa maraya siyaasiyiin baa maraysa oo waxa weeye joogta, niman aqoon-yahana beeshii hordhara oo aqoon-yahana meesha maraya. Labada waxa weeye suldaankuna beelay matelaan, beesha iyo matalaadda iyo iskuma xidhna iyo siyaasaddu iskuma xidhna. Adiguna labadaas isku xidhaysaa. Deni su-aashii lagu weydiiyo la yiri Deni ma soo xulay isimo ma soo xuleen Deni xildhibaanada suuqa ma ka urursada? Kama aadan jawaabina, waa doc marta, waa su-aalaha lagaga garhelay oo aad ka xanaaqday, gubatay. Markii boqorkii guuda beelaha Daarood, waryaa, boqorkii guuda beelaha Daarood haddii la maqli waayo, waa nin saanad sare leh, waana nin waxa weeye beel Daaradoo dhan xukuma. Waxaa tii isagu Daaradoo dhan buu xukumaaye, howlahayga shaqo kuma leh, shaquu ku leeyahay. Waa ninkii meel kasta kala wadeynayay oo Harti nabadeynayay oo Dhulbaanto nabadeynayay oo waxaweye meel kasta marayay oo hadlayay maalintii halkaa weerar ku socday Laascaanood. Waa ninka keliya oo ciidanka soo diray BS nimanka muxuu ah Xasan Diyaano. Waa ninka keliya oo waxa weeye beelaha oo isku waxeeyey. Deni waa ninkii lahaa gabadha Xaafuun joogtay, gabadha Laascaanood ka mudaharaadaysa maxaa ka galay, maxaa naga galay? Waa ninka kula heshiiyey Ceerigaabo, muxuu ahaa, Ciro kula heshiiyey, xildhibaane kula heshiiyey. Marka War adeer, Ceergaabo, Warsangeli iyo Dhulbaanta waa ku noqonayaan, waana midaysan yihiin maanta. Halkaasi iyagoo midaysan bay gelayaan Ceergaabo. Labadaasina ka go'daa. Cira iyo kama go'do, Deni kama go'do. Annaguna beelaha Daarood iyo beelaha muxuu ahaa Jeerteen ma haysano, waa tolkayaga, waayo tolkayaga noo hiiliye weeye, waa jecelana, waa hiilinana. Laakiin ninka halkaa fadhiya, Puntland la fadhiya, waa ninka cadowgayaga oo waxa weeye oo iduur ah, waa kii Ceergaabo kula heshiinayay oo lahaa xildhibaan ha laysiiyo. Haddana waa ninkii lahaa ee dirayey nimanka diray oo yidhi Hargeysa u diray.
Cali Cabdi oo laakiin shalay markuu ku xoreynayay, laakiin nin wanaagsan buu ahaa.
war Isagu nama xoreyne.
Halyeey buu ahaa, soo ma?
Waa wiilkii lahaa maxaa naga galay. Markii la arkay beelaha Cumar Maxamuud ay yimaadeen oo beel Cumar Maxamuud oo halkaa la yidhi beel Cumar Maxamuud waa soo socota, Siwaaroon, Ciise Maxamuud, Cismaan Maxamuud, de wax waa beel.
Yay ka amar qaataan kuwa tirinaysa? Kuwa tirinaysa yay ka amar qaataan?
Dhegeyso waryaa, Dhegeyso.
Soo isaga kama amar qaataan kuwaas? Maya, kuwa yay ka amar qaataan?
Kugu noqonaya hadalkaygu.
Yay ka amar qaataan?
Dhegeyso, dhegeyso, iyo dhibil kugu noqon. Dhegeyso, waxna waa Puntland, Puntlandtii lalahaa.
Hadda nin maya maya madaxweyne iyo shacabkiisii baa laba kala qaadaysaa.
May
Cali Cabdi madaxweyne iyo shacabkiisii baa laba kala qaadaysaa.
Dhegeyso waryaa.
Inay suginaad armuud galda Suldaano, runtaa laguu sheegayaa, annagu Dani kamaana fasax qabiil baan Annagoo qabiilaan Laascaanood, annagu Dani kamaana amar qaadanay.
Horta dhegeyso. Dhegeyso. Hadalka iga dhegeyso.
Inaad ku soco, ku soco, maba naqaaniba Dani wuxuu yahay, ku socda.
Hal kelmad. Puntlandtii la wada dhistay 98kii, ciidankii Puntland oo isku duuban oo Puntland baa dagaal hubaysa. Haddii dagaalkaas lagu soo galo, dee Puntland baa meesha xoreysay. Waaba walaala, waaba maanta Deni waaba iska taageeri lahaa. Laakiin ninkii beelaha ku imanayay, beesha halkaa lahayd Badda Cas, Badda Madow, beesha Cumar Maxamuud, badda Ciidyaan, waraar sidan meel ahayn. Marka dhegeysta haddaba, Puntlandtii lalahaa waa ta hiilin kari weyday, awoodna waatay u yeelan weyday in Laascaanood u hiiliso, hadalna waatay u yeelan weyday. Waraaqna ma qorin, hadalna ma qorin, laakiin beesha ma jeerteen waa noo helisa. Runta Ilaah baa runta jecel, iyadoo beelaha socota ah bay noo helisay. Taas waa qodob. Wax Puntland iyo siyaasada cid ku helisay ma jirto, wax beeleed ku helisay. Maalintii Goojacade laga saaray, garaadaduu la soo hadlay Siciidani oo wuxuu yidhi: "Canjiid maxaa u dhaafiseen? Ka hadhaa nimanka Canjiid." Saa la yidhi oogiyo waa lasla sii dhaafay. Intuu saddexda garaad buu soo wacay, afarta garaadba wuu soo wacay. Canjiid Gooja Cadde haddii nimanka laga saaray, Canjiid ha fadhiisteen, u daaya Canjiidooda. Canjiid waa xaggee? Waa magaalada dusheeda. Ninkii lahaa miinuu ahayn Deniga aad noo sheegaysay oo garaadada la soo hadlayay? Dhegeysta haddaba, ninkii Buurmadow oo ismada sudaankayga caayayey iyo garaadkayga guud miinuu ahayn? Ninkii Garowe keenayay, ninkii keenay miinuu ahayn Garowe oo lahaa Boqor Buurmadow lahaa miinuu ahayn oo saa
Cali, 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 waa kugu daree ismadoo dhan ku caayay ilaa sudaanku caayay.
xaalku War xaalku ilaa inaa lilah, marka Allah, marka inaa lillaah. War ninkii guddida soo diray, dhegeyso, Asxaabta guddi baa laga soo diray, Dini loo soo diray. Hadda eeg, si misaseexaa baan ula hadlayaa tolka. Halkaasaa loo soo diray maalintuu Garowga dagaal ka waday, garaadaa loo soo diray, waa lagu kala badbaadiyey, waa layska aamusay. Waxaa la yidhi tolkaas Puntland iyo burburi. Halkaasa garaada laga soo diray, waa mucaaradkii baa loo yeedhay, isagii baa loo yeedhay, jooji baa layidhi dagaalka waday. Waa lagu kala badbaadiyey. Meelahaaga xildhibaanadaada ka qoro, annagu shaqo kuma lihi, mana seexayno. Waa layska aamusa. Taasuna waa qodob. Qodobka labaad, maalintii ugu dambeysay oo Somaliland la saaray uu xilka ku soo noqday, waa loo tegey, 15 guddiyaa loo diray oo la yidhi waxaanu wada lahaanayno iyo waxaanu kala lahaanayno iyo waxaanu isku darsanayno iyo haddaynu isku darsanaynaba aynu shirno oo shir aanu gallo hartiyeed. Wuu diiday. Oo wallaahi oo bilaahi oo tollahay, 15 oday baa loo diray. Cabdisaaq Falaalug baa ku jira, xildhibaanka ku jira, weydiiye. Wax ka hoos qaaday waaye. Waa loo tegey, waa lala hadlay, telefoonadii buu qaban waayey, garaadadii buu ka qaban waayey, firriye buu ka qaban waayey. Puntland baa leeyahay aniga waxa aad sheegaysaan de waa garanaysaa. Markuu qaban waayo waa loo tegey iyo kama hadlayno, wax hartiyoo shiraya ma jiro. Wuxuu ku khasbanaaday inuu yidhaahdo: "Miyaa tashateen markuu aanu Xamar aadnay Oo waxa weeye taladayadii iyo go-aankayagii iyo aqoonsigayagii soo gaadhnay buyi, miyaa tashateen mise waa kala tashanaa? Markii hore aanu anagu rabnay muxuu u oran waayey? Oo waxa weeye aanu Garowe joognay oo 15-ka loo soo diray guddida ah oo wax ama aan isku darsanno oo la rabay. Markii la arkay Puntland ninkaas inuu haysto Isaaq la heshiiyey, markii la arkay inuu waxa weeye Harti baabiinayo, markaana waa tashana. Gari Allay taqaanaa taladana. Waxa weeye dee Xamar oo dowladdii federaalka ahayd baanu aadnay, meel kale ma aadin, oo calankii Soomaaliya wadata. Annagana Xamar ha nooga dhiginina. Iyo Xasan Sheekh, Xasan Sheekh waa qof nin Soomaaliyeed, madaxweynihii Soomaaliya weeye. Deni baana soo doortay oo shalay uu lahaa oo hubka u geynayay, u qubayey. Denigii soo doortay oo noo soo doortay, walaalkay Deni ayaa noo soo doortay. Walaalkay Denina Xamarna waa tagna. Marka wax eeba maanaan samayn, Hartina dhib uma geysan. Hadeertana shirka meesha ka socda, Laascaanood ka socda, waa weeye Warsangeli Dhulbaanta ku Midoobay kuna wata maamul halkaa xoog badanoo waxa weeye Harti leeyahay baa uga soo baxaya. Nimankaa walaalahay maamulka xoogga badan iyo Hartigaas israacsan ayay diidan yihiinoo waxay leeyihiin haddii maamul ka soo baxo halkaa siyaasadda Soomaaliya waxba kuma lihin. War waxba siyaasadna iska waa noqonaysaan, walaalahayaa tihiin. Xamar waa aadaysaan, Xamar baa naloo diidaya, nagaga xoog badanaya, cidina kaaga xoog badan mayso. Haddii Deni la tuuro oo nin kale la keeno oo waxa weeye laba maamuloo wada tashada oo walaala ah oo isgarab yaalla bay noqonaya. Laakiin Deni intuu joogo cidina heshiin mayso. Waa ninkaa Harti aan la heshiinayn oo xitaa Majeerteen lama heshiinayo, qof loo heshiinayo ma jiro. Waa ninkaa waxa weeye qoryo hubka ku raran, hubbuu ku raran yahay. Waa ninkaa bumbada ku raran. Ninkuna hadduu bumbo ku raran yahay siyaasad ma yaqaano. Marka maamulkaasna waa soo kordhaya, hadduuna maamulka waa taageersan yahay. Maamulkaasna waa maamul toleed. Waxaa loo xaasidayo dee anu garanba maayo oo Isaaq loo leefleefayo, qolalka Isaaq loo taagtaagan. Waa ka baxay hadalka, waa ku dheeraaday, raallina iga ahaado.
Reedhe, horta waa dhamaystay Garaad, aad baad u mahadsan tahay. Horta waxaan idiin sheegayaa niyo horta isimada iyo nidaamka iyada halkan noo dhiga. Isimadu beesha iyaga unbaa ka ah, ma garanaysaa, ixtiraam iyo sharaf, laakiin isimadii dee dad baanba qiimeynaynba. Sida hadda wiilkan halkaas aan ugu taalo oo boqorkii la ihaameeyey oo aan cid talo aan la siin oo waxba aan laga dhegaysanayn. Annagu ismada iyo hadda garaadka iyo suldaanka iyo waxbaan ka dhegaysanaa, talo midaysan oo habaysanna waa ula tegaynaa.
Wareedhe, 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 isinka ismada maan laga fogaado.
Waxa wanaagsan Horta
Warmoogow, hadhow maya, hadhow haddii isin laga hadlo waad xanaaqaysaan. Isinka ma ka fogaataan.
Isi cayma lahaa, annagu mana caayino. Madaxay noo saaran yahay ismadu, madaxay noo saaran yahay ismadu, annagu ma caayin. Marka ismadu horta meeshooda dhig. Waxa maanta la isku hayaa waa siyaasad. Siyaasaddu.